Runtii markii ugu horreysay uu booqanayo ra'iisul wasaare Soomaaliya Soomaaliya jiray. Waxaa tahay mas-uulkii labaad ee muddo ku sugan 40 sannadood soo booqda magaalada tan kadib booqashadii taariikhda ahayd oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Siyaad Barre, ku yimid 1986-dii. Waxaad noqonaysaa mas-uulkii labaad ee soo gaara magaalada tan, islamarkaana waxaa tahay ra'iisul wasaare.
Calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno ceeb iyo fadeexad ka dhacday soo dhoweyntii marxuumka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku imanayey magaalada Laascanood. Ceeb iyo fadeexad baa ka dhacday, dadkii sidaasoo u kala yaaceen, firxad baa dadkii la geliyey. Ceebta ka dhacday maanta marxuumka markii la soo dhaweynayey ee lagu soo dhaweynayay magaalada Laascanood, horta malayn maysaa. Ceeb iyo fadeexad baa ka dhacday. Marxuumku waxba kama bedelaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland weligiina way jirtay, weli dabadiina Somaliland way jiraysaa, hortiina way jirtay, dabadiina Somaliland way jiraysaa. Cid maanta Somaliland qarnimadeeda wax ka bedelaysa oo haba yaraatee ma jirto. Waar qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duciyo habaar toona midna lagu kari waa hakaraamo seegina. Xamar dowladda yar ee taarta daran leh ee magaalada Muqdisho ka soo carartay, Shabaab uga soo carartay, ee nafis siyaasadeed ka dhiganaysa magaalada Laascanood, waxba Somaliland kama bedelayso, waxna Somaliland kama qaadayso. Sanadkaa maanta Somaliland aqoonsigeeda markuu soo dhawaaday ayaa la doonaya in beesha caalamka la maran habaabiyo. War beesha caalamku way arkaysaa waxa ka socda magaalada Muqdisho, in Shabaab ay la wareegayaan maalin dhow magaaladii Muqdisho ahayd, waa layska ogyahay. Nafis siyaasadeed ayuu Xasan Gurguurta iyo marxuumka ra-iisul wasaaraha ee ogaadeen yaa ee lagu soo wanjalay magaalada Laascanood, ee ceebta iyo fadeexadda ay maanta ay ka raacday magaaladii Laascanood ahayd ayaa lagu soo wanjalay. Waxba Somaliland kama bedeli kartaan, wax alliya waxaad ka qaadi kartaan hadday macalaa awood iyo dagaal ay noqoto. Dowladdii labaad ee Afrika ugu quwadda weyneed oo Siyaad Barre uu watay yaa ee Soomaaliya u hogaaminayay ayaa banaanka cadaanu marinay. Mar labaad haddaad doonaysaan dagaalo culus inay wadagallana, diyaar weeyaan. Somaliland maanta waxaa lagu soo duulay waa qarinimadeeda. Maanta Somaliland waxaa lagu soo duulay waa jiritaankeeda. Somaliland tallaabo adag bay qaadaysaa oo aan la mahadin. Marxuumku soo ma joogayo magaalada Laascanood, soo ma joogayo. Golaha guurtiga ee Jamhuuriyadda Somaliland oo shir albaabadu ay u xidhan yihiin yeeshay, kulan albaabadu ay xidhan yihiin, saxaafadana laga madnuucay, ayaa hadda ka socda golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhoolatus military baa la samayn doonaa. Ma Axmed Madoobe aynu ka liidana? Axmed Madooba Xasan Gurguurte intuu ciidankiisii laayay, meydadkoogii iyo dhaawacoogiina diyaaraddii u saaray. Marxuumka iyo afartan wasiir ee uu horkacayo ninkii Fiqi Fiqi lagu magacaabayey ee madaxtooyada Soomaaliya dhaafi karala, eeg, madaxtooyada Soomaaliya dhaafi karala, hal xaafad oo ku taala magaalada Muqdisho tegi karla, oo ammaankooga ay sugayaan Amazon ya ayaa doonaya maanta Somaliland inay la tartamaan. Waa nasiib daro weeyaan. Dowladda kusoo fashilantay magaalada Muqdisho ee hadda usoo baxsatay magaalada Laascanood waxba Somaliland kama bedeli karto. Somaliland maanta adeer aqoonsigeedii banaankaa cad buu yaallaa. Ama Xasan Gurgurta ha ooyo ama marxuumka yaray ogaadeen ha la keeno magaalada Laascanood, war Somaliland waxba ka qaadi maysaa. Somaliland siyaasadda ay wadato ayaa weyn. Magaaladii Muqdisho ahayd maalin dhow Maraykankuna way ka yaaci doonaan, dalalka Yurubna way ka yaaci doonaan. Soomaaliya keligeedoo dhex qaawan ayay is arki doontaa. Jabka lala maagan yahay waanay ogeynba ee siyaasadda ee kusoo socota. Waxba marxuumka usoo dirsanina. Tay Somaliland idinla maagan tahay waxaa la ilaaho nimaan waxba ogeyn ha cadaabi. Siyaasadda ay Somaliland idinla maagan tahay iyo godkay Somaliland idin qodayso yaa idinkoo marka horeba nafla caarid ahaa, wallaahi Somaliland kay tay dhigdhigto iyo tay qodo iyo fajid ay Somaliland soo maleegayso, wallaahi waad ku baaba'aysaan. Haddaydan ku baabi'in, been baan idiin sheegay, been ayaan idiin sheegay baan idinku yidhi. Marxuumku idinka arkaya ceebta iyo fadeexadda ka dhacday, yaacay baa ka dhacday, saasaa loo wada yaacaya orod firxadka. Ceeb iyo fadeexadaasaa dul hoganaysa magaaladii Laascanood ahayd.
Ceebtaasaa ka gaadhay marxuumkii. Marxuumka maxaa soo watay? Waxbaa lagu soo hirtaayay. Marxuum, maxaa kugu soo watay magaalada Laascanood? Ceebtaasaa ka taagan magaaladii Laascanoode. Ceebtaa iyo fadeexadaasaa ka dhacday, firxad baa ka dhacday, waa la kala yaacayba. Isna wuxuu sugayay soo dhaweynaya saraa. War halkaa meydkaagii ayaad soo doonatay. Sawirku way, sawirka iyo muuqaalada lagaa duubay way dhammaan. Nin deegaankiisii tegi karla ya war dhulkaagii deegaanadii aad ka soo jeeday Ogaadeeniya ayaa tegi kar laadahay. Macdo lawaaba magaalada Laascanood aad ku soo lunto, Xasan Sheekh uu kugu soo wanjalay. Waxba ka bedeli maysa Somaliland. Somaliland qarnimadeeda, adeer, cid wax ka bedeli karta oon Ilaahay ahayn oo haba yaraatee wallahi inaanay jirin. Somaliland, adeer, waa muqadis. Somaliland weligeedna way jirtay, waana jiraysaa. Sharaf iyo karaamo Somaliland annagaa ku faanayna. Waa ciidayadii, waa dhulkayagii, ya waa dalkayagii, annagaa ku faanayna. Adeer, Somaliland dhayal dhayal looguma keenin, dhiig baa usoo daatay. Diyaarna waxaanu u nahay inaanu dalkayaga iyo dadkayagaba aanu difaacno. Qoriga dhegtaanu saaranayna, qoriga dhegta ayaanu saaranaynaa. Maanta dalkayaga waa lagu soo duulay, dalkayagii maanta waa lagu soo duulay. Waanu tusaynaa Soomaaliya waxay Somaliland gasho iyo waxay guddada. Horeyna way u garanaysay Soomaaliya, haddana mar labaad cashar lamaylaawaana ayaa loo dhigaya, cashar lamaylaawaana ayaa loo dhigaya. Dhulbaanta iyaga dabkaa lagu guraya, dabka ayaa lagu guraya. Laba qodob ayaa magaalada Laascanood marxuumku u yimid. Kow, ciidamadii la doonayey ee la qarinayey in hadda lagu soo dejiyey magaalada Laascanood. Laba, in hub culus la keenay magaalada Laascanood. Hubkaa la keenay iyo ciidamadaa la keenay waxaa la doonayaa in lagu weeraro gobolka Sanaag. Waxaa la doonayaa Somaliland gobol gobol in loo furfuro, Laascanood, haddana Sanaag, haddana Awdal. Saasaa la rabaa qayb qayb in loo furo. Markii Somaliland wadajir waxba laga qaadi waayo. Dadkayga waxaan ku bogaadinayaa, war indhahaynu inagu isku leyno, aynu isku arkayno, cadowga aynu ku aragno. Yaynaan inagu isku muuqan. Maaha maalintayn inagu isku muuqan lahay, waa maalinkayna cadowgeynu inoo muuqan lahay. Indhaha kala fura dadkayga. Dadkayga waxaan u sheegayaa inay aragti dheer yeeshaan. Waa nimaan maanta waxa jooga garaan, waxa soo socdana ma garto. Dadkayga waxaan ku bogaadinayaa, war maanta waxa dhacaya iyo waxa socda waynu arkaynaa. War maanta aynu indheheena kala furno. Innagaa maanta cadow isku ah, innagiibaa reer reer isku haysnaa. Waa reer reer iyo qoloqolo iyo qabiil qabiil intaynu iska dhigna halkaa, maanta qarnimadeena iyo jiritaankeenii ayaa lagu soo duulay. Dadkeeni hore waxay u dhinteen waa innaga, innaguna maanta waxaynu u dhimanaynaa oy maanta dalkeena iyo dadkeena aanu difaacaynaa jiilka inaga dambeeya sida ay nabad iyo xornimo ay ugu noolaan lahaayeen ayaynu maanta inaguna aynu dagaalamayna. Bal waxaan idiin hayaa ceebta iyo fadeexadda maanta ka dhacday soo dhaweyntii marxuumka lagu sameynayey magaalada Laascanood. Bal in yar ila daawada.
Oo runtii markii ugu horreysay uu booqanayo ra'iisul wasaare Soomaaliya Nigeria. Waxaa tahay mas-uulkii labaad ee muddo ku sugan 40 sannadood soo booqda magaalada tan kadib booqashada taariikhda ahayd ee madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Siyaad Barre ku yimid 1986-dii. Waxaad noqonaysaa mas-uulkii labaad ee soo gaara magaalada tan, islamarkaana waxaa tahay ra'iisul wasaare.
Idinka arkaya, waa marxuumkii oo lagu soo dhaweynayey magaalada Laascanood. Ceebtaa iyo fadeexadaas ayaa dul hoganaysaa soo dhaweyntii loo sameynayey marxuumka. Marxuum ninka la magac baxay Ra-iisul Wasaare Xamsi ee ka soo cararay magaalada Muqdisho, ee uga soo cararay Shabaab, ee Shabaab ka soo baxsaday, ee u soo baxsaday xagga iyo magaalada Laascanood. Waa idinka arkaya marxuumkii. Ceebtaa iyo fadeexadaasaa ka taagan maanta magaaladii Laascanood ahayd. Waa lagu kala yaacay. Cararka ka dhacaya iyo firxadka ka dhacaya malayn maysaan. Dadkii saasuba u yaacaya, waa la yaacayaa, waa la ordayaa. Ceebtaasaa ka taagan haddaba magaaladii Laascanood ahayd. Marxuumkuna waxba ka bedeli maayo. Somaliland jiritaankeeda waa muqadis. Sanadka maanta Somaliland waa lagu soo duulay. Dalkayga, adeer, diyaar baanu nahay inaanu dhimano halkii dadkayagii hore ay ugu soo dhinteen dalka daaficiisa. Ayaan anaguna maanta diyaar u nahay inaanu dalkayga iyo dadkaygaba aanu dhimano, qoriga dhegta aanu saarano. Intaynu reerreer iyo qoloqolo aynu isku haysano, aynu inagu isku maqnayn, waa kaa maanta cadowgii hoosta inaga soo galay. Dadkayga waxaan u sheegayaa indhaha ha kala furaan. War maanta Somaliland baa duulaan lagu yahay.
Ama waxaad noqon doontaa nin qaran baad noqon, ama waxaad noqon doontaa nin qabiil baad noqon. Qarankaaga maalinkuu kuu baahan yahay ama waa difaaci, ama waxaad noqon nin aan difaacin qarankiisa maalinkuu u baahan yahay. Adeer, waktiga adag qarankayga markay noqoto, adeer, daaficiisa diyaar baan u ahay inaan u dhinto, diyaar baan u ahay inaan u dhinto dalkayga iyo dadkaygaba iyo ciidaydaba. Qoriga inaan dhegta saarto diyaar baan u ahay, adeer. Qoloqolo iyo qabiil qabiil halkaas markay qaran taagan tahay, adeer, dadkaygu waxay usoo dhinteena, dadkaygu soo halgamayeen habeen iyo maalin diyaaradaha lagu xasuuqayay sidaan anagu aan xornimo ugu noolaan lahayn. Alxamdulilah, maanta annagaa xornimo iyo nabad aanu ugu noolnahay dalkayagii. Haddaba maanta dalkeeni waa lagu soo duulay. Maanta diyaar haada. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan farayaa, war intaynu reerreer iyo qoloqolo iyo waxaa intaynu isku haysno, intaynu banaankaa iska dhigno, awooddeenna Ilaahay awood buu ina siiyey, awooddeenna markan banaanka cada aynu soo dhigno. Muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan idinla Cabdo, idinla sidaa yahee, fi amaanillah.